Waxaa jira hal nin, ninkaas weligay ma gaaraysid, weligay ma gaaraysid, mar walba asagaa kaa sareeya. Wax walba sameey, maalqabeen noqo, lacag badan hayso, caruur badan hayso, intaa rabtid ka dhac, laakiin qofkaas mar kasta marka laisla fiiriyo asagaa markasta kaa sareeya. Qofkaas wax walba sameey, wuu kaa sareeyaa, mar buu kaa sareeya. Qofkaas yaa waay? Ii sheeg. Qofka mar walba kaa sareeya waxa waaye aan gaarin karin, aan weligay aan gaarin karin. Qofkaas waxa waaye waa qof haysta xaas wanaagsan. Allahu akbar. Qofka haysta xaas wanaagsan, qofkaas mar walba uu kaa sareeyaa. Nabi sal slam wuxuu dhahay: "Addunya mataac wa khayru lmataaciha almartu saalixa." Adduunku waa macaan yahay, waa malab waaye. Macaankiisna waxaad dareemaysaa qofku markuu haysto xaas oo wanaagsan oo maqlayso, dhegaysanayso oo adeecayso, ama nin wanaagsan. Saa darteeda qofkaas xaas wanaagsan haysto, dharkiisa, labiskiisa, quruxdiisa mar walba qofka kale uu ku duwan yahay. Allahu akbar.